Subeer Cadde.
Dayaxow.
Abu iwaran dhalada daarbo.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Walaalkay sidoo kale yaaqa iwaran, seetaan fiican tahay adiga walaalkay mataan seetihiin?
Waan kuu fiicane walaalo. Dadkii oo dhan baa igu wareeriyey, waxay aadaan Dayax soo qabo, Dayax soo qabo, Dayax soo qabo. Wiig dhan baa laigu wareerinayay. Horta waa ku mahadsantay dumaashida iga waran Farxiya iyo inantan.
Alla wallahi. Waa fiicantaa, waatana way eg joogtaa, way ku maqloosaa, salaan.
Farxiyaay.
Tahay.
Waa kuu fiican xabiibti, may fiican tahay?
Waa fiicanaa, see tahay adi?
Walaal, anaku waan ku fiicannahay. Instagram kan baanu maqaaxidan yar baanu shidanay intii COVID-19 uu jiray oo wacyigelin iyo dhiirigelin ayaan dadka usoo bandhignaa. Asxaabteennana waan soo wada casumay.
Maasha Allah, wax fiicana wadaa wallahi, see tahay?
Anigu waa inii fiicanahay wala. Caawa maxaa ku afurteen? Caawa waxaa ku afurteen iga dabageeya horta.
Ah, wallahi anaka waxaa ku afurnay sambuusko
Caawa sambuus. iyo mashmash.
Hay.
Bur.
Maanta maxaa ku qadaysanay weydii. Maantana anaa cunno u kariyey. Maantana anaa qado fiican u kariyey.
Been waayo, wax cun maanta.
Wallahi maanta anaa baasto u kariyey.
Bum bum. Dayaxyo, Farxiya, waxaan rabay walaalo idinkuna inaa nagala qayb gashaan COVID-19ka iyo dhiirigelin iyo wacyigelin. Maxaad laba saddexdan kun ee qof aad odhan lahaadeen?
Wallaahi horta annaga cudurkaas waa aaminsanahay inuu jiro, waa ognahay, ma fahante?
Waa yahay.
Dadaalka waxa waaye abaamiirta la faraayo dadka inay sameeyaan keliya bis ay guryahooda isaga jiraan. Waxaa kaleeto oo aan ku darsanaa dhakhaatiirta ii sheegan aan sameynaa kaniiniga vitamin C-ga, ma aragte, gasaca guriga, ma fahante? Kaniiniga vitamin C-ga ma arkino?
Haa.
Kaniinkaas aad uu fiican yahay because sida la sheegay waxaa la dhahay wuxuu ku siinayaa cudurka, ma arkinoo, uu kaa difaacaa sida dhakhaatiirta sheegan, ma fahante?
Inoo qormatano.
Haye, kusoo celi.
Vitamin C kiniina.
Haa, vitamin C-ga caadiga waaye oo af burburka iyo waxyaabahaas loo isticmaali jiray oo gasacyadooda ku jira Soomaaliya, dadku way yaqaaniin, dukaamada farmashiga waa laga heli karaa. Wax badan uu taraa, inta badan annaga hadda gurigeena waa isticmaalnaa, ma fahante?
Diyaar.
Thank you, thank you.
Diyaar. Waanu qornay. Dayaxo, adna maxaa odhan lahaa saaxiib?
Wallaahi sug, aniga aan jaajar gastay xoogaa Farxiya kasoo waa iga dambaaya no.
Waay yaanu.
Farxiyo waa ku jira kowdhe. Subeerow, Ilaahay kugu dhaarshiye, Farxiyo mindideedii qofkii iga celin lahaa inaa hadda soo dirtidaa la rabaa.
Anaa madaxa saaranaya. Anaad madaxa
Gabar Galmuduga life ku fashila, ma fahan? Oona nixin, wallaahi bilaa been kuu sheegi maa. Farxiyo waxaa ka cabsanaya inay maxaa laasay u joogta ay nagu soo jeesteen dishinbaan.
Farxiyo.
Jiishada xelisa shiiqaan hadduu wadda kaa hela bis baa ee dhowsa, ma fahan Farxiyo? Wallaahi guri ee gabar Habargidir joogta feer iyo dagaal le maanta dhan ka socda, ma fahan? Marka anna waa fashilay, waxaa is dhahay maanta haddaaba Subeer oo ku hor joogo waxba ha aamusinaas, ma fahan? Fashil Farxiyo, ma fahan? Maanta inay soo neen ani tii dheereeda markii itaala hadda leefka haddoo dhamaado wax Farxiyo iga celiyo ii soo dir walaalo, Ilaahay baaro. Ama adee ku aaminsantaha walaalkeedee ii dhaafdhe, Dayax iga foqdhe.
Wallahi waan ogahay. Anigu fursad baan u helay inaan Farxiyo la kulmo private, inan ka gobsan iyo inan ka afgaaban. Wallahi baan hooya dhalin. Farxiyo sacad wanaagsan siiya wallahi.
Thank you, bro. Thank you very much. Mataan igu salaan.
Wallahi.
Adiga iyo walaalka Abu waxaa waa bogaadina. Horta waxaa kaa rabaa soo ma wanaagsanaan lahayn habeenba qof celebrity ah ama qof caan ah qofkiiba inaa hal habeen sii sida ani ahaan ila wanaagsanaan lahayd oo qofkaas keligiis uu mawduuca ama noloshiisa ama waxyaabaha taariikha wuxuu ka helo, wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay, wuxuu ka xanaaqa, wuxuu ka cabsado, adiga nolosha dhammaystiran ee qofka bini'aadanka la weydiin karo. Haddana dadka caanka ah ee ka helaan dadka kale ee shacabka inay maqlaan, inaa inta habeen hal qof soo qabatid aa hal saacadood ama 2 saacadood oo go'an ah halkaas qof siisid lifekaaga. Intaasaan kusoo kordhin lahaa if it's possible.
Aad iyo aad baa u mahadsanta walaalo. Horta dee anigiyo matan wax deg degna waan ku sameynay, laakiin hadda waxa dhacay, Dayaxo, ma taqaanaa, Waxay la soo hadlay TVO oo yidhi, "Suweero, waxa TV maa ka dhigtid?" Iyobaa jirta, Dayaxo.
Halkan waxaan ku baryaa, waxaa igala salaantaa Saabir oo ah, Allah u naxariistee, guddoomiyaheeni hore Injineer Yariisow wiilkiisa soo galay halkan. Aanan u wada doona insha Allah. Saabir Yare Maxamed uu ka yar yahay.
Waxaan ku leeyahay walaalo, aabbo Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo iyo inta muslimiin naga waraabiyo.
Aamin ya Rabbi. Aabe Yariisow wallah annaga waa wada jecelnahay, wuxuuna ahaa nin ilaa ay maanta faa'iidadii uu ka dhinta noo socoto. Marka waxaa waaye abaalkiisa midaan gudi karna ma aha.
Wallahi dayaxo, waxaan ku leeyahay walaalo, Ilaahay jannada ha kugu bishaariyo. I love you. Adiga dumaashadeena anaa madaxa wax kasta saartay.
Waxaan u cararaya, aniga garig ma ka bixi karo. Waa
Thank you very much.
I love you, brother. Walaasha Kiin Jaamac Yare, Axmed Rasta, Suldaan Seeraar, martidii oo dhan ba kuwala daawanaysaa.
Waa salaamaya dhammaantood. Waxaa waaye dadkaasi waa dad fankii iga horreeyey oo fankii iga weyn, marka sharaf bay ii tahay inay daawanayaan, waana dad aan xushmad u hayo, runtii qadarin gaar aan u hayo. Marka maasha Allah, inkastoo aniga fanaaniinta mostly aanan ahayn dad aad u wada xiriira, haddana laakiin waxaan nahay dad banaankaas iyo korkaas iska ilaaliso. Ani shaqadeeda iyo family iyo waxyaabaha privateka aan mostly ku mashquulsanahay, laakiin waa dad aan xushmad u hayo, maasha Allah, bogaadinayo. Haddii run ay tahay Kiin Jaamac inay guursato Maxamed Altana, waa wax aad loogu farxon, soo dhaweynayo. U sacbiya.
Way weydiin, no, ma weydiini, ma weydiini, war private ma geliya. War waxaan ku
Haddaan lumin ka gudub.
I love you, I love you, I love you.